Qoladan martida ku noqotay ee warwareegaysa Xamar, sida walaalkayba sheegay, waar dee Xamar annagu marti ku noqon mayno, halkan mudanaan ka nahay. Hadday waxay naga maqan yihiin halkan kaalaya, nin walba guri baad ku leedahay, carruurtaadii baa joogta, waxbarashadaadii baa ka socota. Xamar guryo kuma lihid, wax alla wax kuu yaallaana ma jiro. Carruurtana ha naga wareerinina. Xasan Sheekhna halkan ma maamulo, halkan Somaliland baa la ydhahdaa, Muuse Biixi baa ka taliya. Xasan Sheekh kama taliyo, ha ku warwareegina, waxna idiinma qaban karo, waxna idiinma soo kordhin karo. Idinkiibaaba haddana la idinla fajaco halkaa isku wada haysto, waxa weeyaan dadkii aad idinla yaabeen.
Raggan aad arkaysaan waa odayaashii ka soo jeeday gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama ee Somaliland, ayagoo ku tilmaamay nimankii Nairobi ku soo hungoobay ee qarafada u tegay ee maantana Xamar fadhiya. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogaataan dadka xariirta ah ee reer Awdal inay yihiin ragga halkaa ka muuqda. Haddaba ragga halkaa ka muuqda waa rag ku suntan Somaliland kana ah madax sare. Haddaba waxaan leeyahay dadka meelaha carcararayow ee raba inay ciyaalka mara habaabiyaan, war heedha, idinkay doqonnimo nigu tahay, idinka ayaa waxay nigu tahay doqonnimo, cid niga yeelaysa baana jirin. Dadka u taliya reer Awdal waa odayaasha weeyaan, kuna suntan taariikhda Somaliland, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu madaxweyne u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba waxaan leeyahay dadka xanuunsan isla xishooda, waayo qofku markuu yahay bukaan uu og yahay bukaanka inuuna ka caafimaadaynin, god unbuu sugaa. Haddaba waxaan leeyahay dadkan jooga qurbaha ee meelaha carcararaya, warheedhaha, dadka arrinka uu ka go'o waa dadkaa halkaa ka hadlay. Laakiinse idinka waxaa doqonniman igu ah inaad islaamihiina lacagta aad ka dhammaysteen ee maantana ay Xasan Sheekh Maxamuud ama Fiqi ninka la yidhaahdo aynu ognahay reerkiisu inay uf yidhaahdeen in idinku aad hoos fadhidaan. Subxaana Allah wabillahi alkariim. Muuse Biixi inaad hoos fadhidaan bay sharaftiina ku jirtaa, waayo asagaa ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa cajaa'ib leh oo lala yaaban yahay, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, dad meel sare taagan ee mijimaha iska dhigaya waa mid subxaanallah, waa wax Ilaahay laga baryo. Reer Awdal halka ugu sarraysay ka taagan yihiin Somaliland, halkaasay ka taagan yihiin. Dadna waxay rabaan oo cugdad qaba inay reer Awdal hoosta keenaan. Marka hoosta inay keenaan annagu yeeli mayno. Waxaynu leenahay dadka nabarka ku yaalla ee boogta ku taalla ee futada nabarka ku leh ee xanuunsanaya ee cikhtiga iyo xaasidnimada ku jirta, diidanna inay dadkooda horumar gaaraan, waar waxaynu leenahay isla xishooda. Meesha tan waxaad ka tihiin lama arko. Annaga waxa madaxweynaha inoo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ilaahay raalliha ka noqdo, horumarka waddankiina ka qayb gala. Haddaad rabtaan waa isa soo sharrixi kartaan, ma cid baa wax nii diidan, laakiin waxaad tihiin dad cugdadaysan. Qofkuna hadduu cugdadaysan yahay waa laa faa'ida, waayo cugdaddu meellaba nii gaarsiin mayso. Weliba inta xun baan sheegayaa, inta xun oo waxaan leeyahay Jabuuti naga soo gashay ee Itoobiya naga soo gashay, war heedhaha annaga na daaya. War Somaliland annagaa ku qanacsan, midnimada Somaliland baa dan inoo ah. War kan Ceerigaaba joogay, kan Saylac jooga waa mid. Bal u fiirsada haddaba ee laakiin xanuunkan iyo boogtan igu taalla annagu garan mayno. War bari ilaa galbeed dadku waa dad isku caloolfiyow, laakiinse maanta haa Xamar baynu tagaynaa, haa Xamar baynu joognaa, waxaanu nahay maamul beer. Waar heedhe, ayagiibaa dadkan Xamar ku nool meelay cag dhigaan la. Maantana adigoo ku haysta xurnimo iyo wanaag iyo sharaf ku haysta Jamhuuriyadda Somaliland, intaas maxay niga tahay? Waa xaasidnimo, waa xaasidnimadii lagu sheegayay. Dad waxaad tihiin xaasid ah, dad waxaad tihiin fuqaro ah, dad waxaad tihiin dhintay ee aanan nooleen, horumarka dadkana nacab. War heedhaa, inaad gacmaha isqabsataan, Somaliland ma wax la wadaagtaan.
Waayo qofka hadday ku dhacdo TB waa la daaweyn karaa, laakiin qofka hadduu ku dhaco kansar lama daaweyn karo. Waayo waxaa tihiin dad xanuunsanaya, kansarkana ka liita. Bal Ilaah baa inagu dhaariyay, ummad dhan ee haddaa sharaf leh ayaa afar qofood waxay rabaan inay sharafta ka qaadaan. Annaga madaxweynaha iyaga waa Madaxweyne Muuse, wasiirka arrimaha gudahana ee Somaliland waa Maxamed Kaahin, asagaa inoo ah wasiir amara gudadeed. Wasiirka arrimaha gudaha waa asaga. Dee bal u fiirsada haddaba, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa inoo ah Faratoon, golaha guurtidana yaa inoo ah? Waxaa inoo ah Saleebaan Nuur. War haadhaha, waddankiina dhista, ummadda wax la wadaaga, iska daaya cugdadan baaseed ee nigu jirta ee cid alla cid wax aan nigu samayn ee haddana aad xagxaganaysaan. Waxaad tihiin dad baktiyey oo waxaad tihiin dad aan jirin, waayo sharaftaad iskaga ciyaarteen. Halkaasa waxaad la soo istaagtaan, waa nala gumaystaa annaga, waa nala gumaystaa annaga. Yaa inii gumaystaa? Idinkaa isgumaysto dulli ah. Anaa haddaa runta nigala hadlay, waayo waxaad tihiin dad aan isku kalsoonayn, dad waxaad tihiin dadka aan waxba la wadaagi karaynin. War boogtan futada niga taalla cidda niga dhayaysa wa'ayo. War heedhaha, maskaxdiina xisaabtama, inaa xisaabtantaan isku daya. War waddankana cid nigale ma jirto, sideeba wax nigu sheegnaa? Madaarad baa ismoodaan. War niman waxaa tihiin dir ah, war waxaa tihiin niman madaluug dir ah. Bal u fiirsada, Daarood ma tihiin. Waxaana isdaba carcararaysaan ee maantana Xamara isku xagxaganaysaan, ma Xamar maxaa niga yaalla? Ma aabbihiinaa leh? Ma deegaankiinii baa leh? Ma deegaan idinkaad ka soo jeedaanba? Somaliland tasaad ku qasbantihiin oo Ilaahay nii dooray.